Bulshadayda waxaan la wadaagaa wax dhaxalgal ah ama dhallinyaradu ka faa'iido ama yahow saddex shay oo ay dumarku jecel yihiin, haddana waa neceb yihiin. Waa saddex shay oo sidaa isu barbar socda. Bal dumarow dhagaa ii fura, wax badan baan ragga dhulka la simaya, galabta waa idinka eh. Gabadhaadu dadka Ilaahay ba inuu idinka wax idin siiyo oo leeyahay reer hebel baa alaabtaa loo soo diray, reer hebel baali, reer hebel iska warrama. Maxaa dadka Ilaahay ba idinka warhaya iyo reerka iyo faamiligu waa jecesha. Gurigooda in sidaa wax looga bixiyo oo ninkeeda sidaa waxaba uu dadka saa wax u siiyo ma jecla. Iyada iyo carruurteeda inaad ka fuur yeesho halkaa horta marka hore aad wixii ay inaad u haysa bay jecel yihiin. Waa xaqiiqa midhkaas, dumara waa ila garanaysa. Ereygaasi waa kaa, waa laba shay oo isleh, waxaa soo gelaya iyo wax kaa baxaya. Wax soo geliinkay jecel yihiin, laakiin wax baxniin hadduu wax kasta haysto wax baxniinka aaduma jecla. Ereyga labaad, inankeeda markay rag islaayaan ee amleyda laysaga jare ee halbowlaha laysaga saaro, in loo hiiliyo oo dunidaba la kala xidho oo qorya sidaa loo safaysto oo raggii inankeedaa waxyeelay ay maata baxaan waa jecesha. Oo leeyahay waa ilmo hebel looga taagheli waayo arladaasoo gabadh jecel in inankeedaa la dilaa oo cidla oo bilaa garab noqda ma jirto. Gabadhii raggaa dhali lahayd ee raggaa dumarkii kordhin lahaa ee dhali lahaana in lala guursado ma ogola. Mid waliba halkaasay u boodsa xidhaysa, anoo noocaasa dee anuu i waayaya hadduu mid kale keenay maxaa i dhigay inankii. Sheekaan idinka sheekaynaya kalaan idinku dhex daray. Nin hawd ka dega ayaa gabadhiisii min weyn buu markii uu guursanayey baa loo maaro waayey. Adigu wax la wadaba wuu guursaday. Maalintii dambe ayaa inankeedii inan min weyn oo meel joogaba inan yaroo kale ay isdileenoo inankii min weyntu dhashayba meel walba lagu dhuftay. Magaaladii baa la keenay isagoo dhaawac. Kii minyaradu dhashay oo meel ka soo galay oo meel ka soo galay ayaa arkay walaalkii oo dhaawaca. Halkaasuu ka wareego, gurigoodii buu qabtoo tuure iyo dhebi buu kala baxayoo kii inankooda soo dilay buu halkan ka helayoo tuutaagaba wuu jabiyey. Waa dhacdo, tuutaagaba waa jabiyey. Islaantii ayaa lagu yidhi kii yaraaya inankaaga soo dilayna isagoo dhaawacabaa halkan la sidaa mise tooyaa dilay oo markaasaa la kii bahda yare ee hebel ee bahdiinaa yare kale ayaa dilay oo kanba ka daran kanaad dhashayba ka daran oo dhaawac halisa buu qabaa. Islaantii baa qalbiga ka hadashay inanka dhashay. Inanka dee islaantii min weyn tahay ayaa qalbiga ka hadashay. Markaasay tidhi walle hadduu og yahay sidaan hooyadii u xaasiday markii la guursanayey muu dagaalameen bay tidhi. Sidaan hooyadii u xaasiday inuu dhashaba dee ma jeclay. Ile gabadhan uu ninkan dagaalamaya inankan dhulka dhigay gabadhan unbaa ayaa dhalaysay, ila qurac lagama soo saarin, gabadhan unbaa dee dhashay. Markaa bal halkaana dumarow iswaafajiyo oo haddii rag dee laga oo ilmo hebel la yidhaahdo atoorayaalahoo dunida ka sheegan, oo haddii inamadaadu ay tala aan xitaa talaqabeenkii ka dhalanin, hadduu doono dee bahdan kale rag talaqabeeni ka soo baxo, oo haddaad adigu talaqabeenkii dhashay rag geesiyaalahoo difaacaya, ila dumarkani waa kala jaadoo tarantani waa kala jaadoo firarkan isu yimaada baa kala jaada. Islaamba hadday doonto waxay dhalaysaa qaaraan midhba iska celin bay dhalaysaa, midhba qaaraan iska waa dhacdo dee qaaraan midhba iska celin bay dhalaysaa. Markaasaa bah kale la keenayaa, bahdaasi waxay dhalaysaa shufto caadiyaba oo arladaba shidaya oo marka la ree hebel baa berkadahoodii iyo la taabtay iyo geelashoodii iyo la taabtay bere qoryaaba samada ku cabaynayo ammaankaba saa uga rogayo saa waxu jiirsiinaya bay dhalaysaa. Bahbaa waxay dhalaysaa toddoba humbaniyahoo aan buuriga iska cunayo aan meel laba oo aan hadalba lahayn oo goleba ka hadlay. Bah kaluunbaa Dabadeetana odaygu guursanay iyahan miidhan bay dhalaysa oo gole walba ka hadla masaa la odhanaya ilma hebel wey. Raggu saa ha isugu dhufnaado, ma ogolodo gabadhu. Bal iswaafajiya idinku dumara. Waaya ninkeedu waa qodobka saddexaad. Ninkeedu inuu yahan noqdo, gole walba ka hadlo oo la yidhaahdo hebel baa qab, waa hebel, oo iyada la yahay hebel waa gabadhii hebel, oo nin waliba soo maro oo yidhahdo yaara iska warrama, islaantii ree hebel ba iska ladanti, carruurtu waa imis, inamada habluhu ila ciir daboolka xun waraysan maysid gurigiisa, ciir daboolka islaanta ciir daboolku qaba markaad ku soo baxdo ee iska warrama iyada taas dee ciir daboolka iska warrama wala wacan yihi, carruurna weydiin maysid ila qaadhaan diid miidhan bay soo kordhinaysaa. Oo meeshu ma dulin bay leedahay, dantaadunbaad ka waraysa. Hayo in qaniina iyo bay leedahay iyo baalkii xoogaa shilin cas oo waraabaanu halkaa raadkiisa ku soo maray, waraabe miyuu joogaa meesha? Hayo habeenadanba waa ciiday. Haa, dawacada ka warran iyada habeedda iska wedweydiinaysa ila waa ree ciir daboole rajamile waa dadkaa martida carraabinaya, ninkaas martida carraabinaya qab. Laakiin yahanka gurigan yahanka oo gole walba uu ka hadlo oo la yidhaahdo wasiir iyo madaxweyne iyo cid kastaba ay sankiisa aanay qaban oo uu halkaa ka rido banaadiiqda, way jecesha. Inay iyadu u talisana way jeceshay, inay kaa iyadu u talisana way jecesha, oo waxay ku tiraahdo maqlo oo ay wax u sheergarayso, iyadu halkaa hadalka ku rido, kaana waa jecesha. Haddaba dumarow, ila waa la isfahmayey. Ninka meel hilba rag yaaliin iyo dhiig rag oo rag isdhiig tallaalay ku dhex jira ee ka talinaya, dee daaya, idinkana wuxuu idinku yidhaahdaa maqlade, ila ra'yigaaga ku shaqayn kari maaye, ilaahay baa ina dilay islaane, ila ra'yigaaga ku shaqayn kari maaye kaasi, ila waa la ismaqlaay, ra'yigaaga ku shaqayn kari maayo. Wixii gurigaaga iyo intan xeraluubaanta dee markuu soo galo waxa weeye u warrantee, laakiin markuu mijabaxsade ee dee dunida marayo faraa kala baxa, maayad midho buu saa u sii daynaya. Ilaahay baa baray hadalkan oo saasuu ridayaay, waxa weeye mar boqol u fuulayaa sangaag iskaga tagtay, ila u talin kari maysid. Horta marka hore dumarow waata saddexdaa shay, bal dumarow bal ka soo warrama. Intaa waxaan idinku dara, dadka aan waxbaba idiin soo gudbin ee aan wax macno leh iyo waxaa wax ka faa'iidaanba idiin soo gudbinba waa falow garaysa. 100,000 i gaadhsiiye. Qofkii fiidiyowgayga ama sheekadayda arka ee daawada galabta wuxuu ku xukumayaa inuu fartaa i taabsiiyo halka. Intaasaan ana idinka codsanayo. Bulshadayda waxaan la wadaagaa wax dhaxalgal ah ama dhallinyaradu ka faa'iido ama ha lagu sheekaysto ama tusaale ay ka qaataan ama dhaqanka ku saabsan ayaan idiin soo gudbiya. Maaha waa waxaan maskaxdayda ka soo fikiray oo ka soo shiilay wey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo. Kameramaankuna waa Geed Dhafaruura. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.